Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta waxay xukun ku riday wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ah tafatiraha warbaahinta Goobjoog ee magaalada Muqdisho, kaas oo markii afraad la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda ayaa wariyaha waxay ku riday xukun 6 bilood oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 5 milyan oo shilin Soomaali ah, iyadoo sheegtay in lagu helay qodobka 368aad ee xeerka ciqaabta oo ku saabsan faafinta wararka been abuurka ah. Wariye Cabdicasiis Gurbiye ayaa 14kii bishan ee sanadkan waxaa looga yeeray saldhigga degmada Hodan, waxaana la xiray 4 maalmood kadib markii bartiisa Facebook uu ku qoray qoraal ooga hadlay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana muddo ku dhow 4 bilood uu bannaanka ku joogay damiin, waxaana loo diiday inuu wax qoraal ah uu sameeyo.
BDDL 162/2020, eedeysana uu ka yahay Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Markay aragtay eedda xafiiska xeeraalinta u akhriday eedeysanaha si waafaqsan qodobka 103 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay dhegeystay jawaabta eedeysanaha waafaqsan 104 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay dhegeystay dooda xafiiska xeeraalinta guud nuxurka doodooda. Markay dhegeystay difaaca eedeysanaha waafaqsan 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay dhegeystay gabagabada xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka. Markay dhegeystay gabagabada iyo codsiga eedeysanaha. Markay aragtay qodobada 103, 104, 105, 106, 114, 116, 120, 121, 123 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobada 328 ilaa 169 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa u caddaatay maxkamadda in eedeysane Cabdicasiis Axmed Gurbiye ina Xaliime Cabdinuur 38 jir ah ku dhashay degan Xamar lagu helay eedda ku xusan qodobka 328, islamarkaana lagu waayey eedda ku xusan qodobka 269. Xukunka maxkamadda: Dambiile Cabdicasiis Axmed Gurbiye ina Xaliime Cabdinuur 38 jir ah ku dhashay Xamar degan Waaberi waxaa lagu xukumay xabsi dhan 6 bilood iyo ganaax dhan 5 milyan oo shilin Soomaaliya. Xukunkaas oo uu gadan karo si waafaqsan qodobka 125 iyo 112 oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunkan waxa uu dhacay maanta oo taariikhdu tahay 29-ka Julaay 2020. Waxaa ka furan rafcaan dhan 30 cisho, maxkamaddana waa xiran tahay.
Dhanka kale, xukunka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxda isutagga saxafiyiinta Soomaaliyeed, waxayna cambaareeyeen xukunka maxkamadda ku riday wariye Cabdicasiis Gurbiye. Maxamed Ruuraye, Galmudug TV.